Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xaaladda cakiran ee ka dhex taagan labadaasi dal, diyaar garowga Itoobiya oo marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya, iyadoo Itoobiya ay muuqaalo dirayso ay gebi ahaanba ugu hanjabayso dalalka Soomaaliya, Masar. Itoobiya ayaa ku hanjabaysa inay tallaabo culus ka qaadi doonto dalka Masar, go'doon weyn ay geli doonto Masar haddayna ka tanaasulin qulqulka ay ku soo qulqulaysa dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa saanad military oo aada u ballaaran gebi ahaanba ka urursanaysa dalalka saaxiibadeeda, ayadoo muuqaalada aysa soo tarayaan ay dowladda Soomaaliya qudhigeedu ay ugu diyaar garooyso si ay iskaga difaaci lahayd dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida gebi ahaanba kabihii ayaa loo geliyey, xaaladdu way cakiran tahay. Shacabka deegaanka Soomaalidana qayladhaan weyn ayaa lagu dhex tuuray oo colaadana ayadoo dadku jiif iyo joogba diideen, gebi ahaana ay kala hadlayaan oday dhaqameedka, ganacsatada, waxgaradka, siyaasiyiinta ayaa dhammaantood walaac badan ka muujinaya xaaladan colaadeeda mandiqada ku soo kortay. Somaliland xaaladeedu ma cakira, saddex waji ayay wajahaysaa. Muuse Biixi Cabdi ayaad moodaa gebi ahaanba inuu dow dheer ka lalaadinaya maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Farogod, soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya marba marka ka dambeeya cirka ayuu isku sii shareeraya. Itoobiya message ayay diraysaa ama gebi ahaanba dee waa dal aad moodid inuu u diyaar garoobay sidii uu dagaal u geli lahaa. Muuqaalada telefishinka ka baxaya, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, saraakiisha dhammaan waxaa soconaya kulamo xasaasi ah. Masar messajka ugu dambeeya ayaa loo diray oo la sheegay inay godoon geli doonto, xataa dhacaanka biyo qulqulaya laga jari doono. Iskadaa dagaalkana wiilashooda cadcad baa fariin loo diray. Marka xaaladani soo dabka kuma sii shidayso?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa shidow bulshaweynta Soomaalida halka nagaga taxan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Soomaalida sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa gebi ahaanba ka socda mandiqada Geeska Africa. Etoobiya waxa weeyaan waa dowlad kolley markii si loo fiiriyo awood leh, jiritaankeeduna waxa weeyaan muddo dheer dowlad soo jirto. Waxa weeyaan gumaystihii ee qaaradda Africa markii la qeybsanhayay baa ma garanaysa ayay ka qayb gashay, waana dowlad ma garanaysaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba la ilaaliyo ku tiirsan weeye wadamada reer galbeedka. Waxaana la yidhaahdaa qeybta labaad ee ilaalada maxaan ku dhahaa ama maxaan ku dhahaa xag xukunka gacanta ku haya waa nimankan kaniisadaha orthodoxka la yidhaahda weeye. Marka Etoobiya arrin aan laga filaynin bay durba iska soo tuurtay oo Masaarida ay ugu hanjabtay. Waxay sheegeen inay ka jari doonaan shidow intii yarayd ee u dureereysay nimankan lagu magacaabo Masaarida. Waxay dhaheen haddiiba Masaariya dalka Soomaaliya aad imaataan oo dhaqdhaqaaqan iyo arrintan aad wadan aad joojin weydaan, waxa weeyaan albaabkaan u dhuujinaynaaba.
Hay.
Waana runtooda, de meel biyaha laga joojiyay leeyihiin.
Waan
Gebigeedaba intii biyihii soo dhacaysayba albaabkaan u dhuujinayna, bal Masaariya waxaad qaadi kartaan qaada.
Hay.
Hadday meeshii garaacaan oy bambeeyaanna, waxaa la tilmaamay in haddii eebbahay kuusama ogolyahay khasaare ka weyn uu imaanayo oo ilaa dhowr milyan oo Masaare inay meeshaasi ku barakacayaan oo ku dhimanayaan oo dee khatar weyn ay gelayaan.
Khasaare ka sii weyn oo imanaya. Hay. Hay.
Anyway, waxa weeyaan Masaaridu marka sidana uma roona, sidana uma roona.
Waan gartay.
Itoobiyaanku waxay dhaheen waanu la soconaa dhaqdhaqaaqiina aad ka wadaan dalka Soomaaliya, waayo Masaaridu hub iyo ciidanba inay dalka Soomaaliya keentay rabaan.
Hay.
Siday dadka Soomaaliyeed u fahmayaanna, yacni ay moodayaanna ma aha. Oo nimankan Masaaridu Itoobiyaanka iyagunbaa sidooda uga didsanee, nimanka Masaaridu waxay bedeli doonaan ciidamada, ciidamo qayb ka mid ah maxaan ku dhaha African Union bay bedeli doonaan. Markay yimaadaanna ciidamada meesha ku sii sugnaabay koofidooda ka African Union bay xidhan doonaan. Waxay hoos tegi doonaan taliska ATMIS ee Muqdisho ka jiray hoos tegi doonaan. Arrintaas buu qaabkaas u dhacaysa. Ciidamo magaranta iska soo galaan ama xuduudaha ama meelaha kale, meela ayna aan loo astayn iska tegi kara ma aha.
Maaha.
Laakiin Etoobiya ayaa waxay ka dhadhaminaysaa in Masaaridu ay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya dib habeen ku samayn karaan, haddii eebbahay kuusama ogol yahayna xaaladda dalka Masar iyo dee Ethoobiyankuna ay sii kala fogaanayaan. Marka sidaa daraaddeed bay fariimahan isdaba joogga ay ugu dirayaan dalkaasi Masar oo asagu in dhawaalaba maxaan ku dhahay iskaashi military ay muddo dhowr bilood intay kala socdeen Xasan Sheekh Maxamuud kusoo daldalaya saanad military iyo iskaashi militariba inay dalka Soomaaliya la sameeyaan doonaya. Marka bal xaaladda waan eegi doonaa, laakiin Itoobiyaanku way soo indhacad yihiin. Burhano Jula oo fariin u dirhayay waa kii, maxaan ku dhahay, maalinta calansaarka dalka Ethiopia ka hadlahayay, waa kii yidhi Masaariya sabab hadda ma garanaysaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aada ugu soo daldashaan dalka Soomaaliya ma jirto, wiilashiina cadcad halkaasay ku go'i doonaan iyagoo wada boodi cad buu dhuraagu ka dhargi doonaa buuri.
Hay.
Waana isnaqaanaa, waxa weeye ma aha markii ugu horreysay isfara saaro. Marka ma garan karo bal kolley Oromadu waxyaabaha isku hadlayn doonaan, laakiin gebi ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya iyo masaarada isku daaban iyo Etoobiya oo barbarkeeda waxaad moodaa xaaladda saadaashu ma fiicno, kolley dagaal wuu qarxi doonaa.
Waa mahadsan tahay Farogodow. Waa dhab, Masar iyo Itoobiya xaaladooda way cakiran tahay, si loo kala maarmo ama loo kala badbaadana way adag tahay, sababtoo tahay Masarna wax badan bay ka tirsanaysaa Etoobiya, Itoobiyana de waxayba islahaysay dalkii Soomaaliyeed oo leedahay heshiis mana geli kartaan, cidna ma keensan kartaan, oo arrintaas baaba dee walaac kale kusii abuureysa arrintan ummadda ayadana Soomaaliyeed. Dagaalkanna waxaad moodaa inuu Soomaalida qudhigeeda khayr uba noqon doono, oo dee Soomaalidu inay madax banaanaato ayay caddaynaysa, adduunkana ayay tusi doontaa. Sidoo kale dalka Etoobiya dagaalo xoogan ayaa ka socda oo u dhexeeya nimankan hadda farta dheeraatay noqday ee Axmaarada ee loo yaqaano Fano ee xadhkaha soo goostay loona taag la-yahay. Dowladda Etoobiya ciidamo badan oo bariga Etoobiya horey ugu daabushay ayaa mar kale lagu arkaya furmaha dagaalka iyagoo ka qayb qaadanaya. Militariga Etoobiya ayuu jahawareer qudhigiisa ku dhacay, oo siyaasadda Abiy Axmed gebi ahaanba uu ciidankii jahawareeriyey. Ciidan maalmo ka hor laga dejiyey Jigjiga ayaa mar kalena la arkay ayagoo laga dejinayo Gondar ee laga daadinayo oo laleeyahay halkan ka gala bahash. Marka bahashiiba waxay noqotay ila meereyso, ila meereyso ay noqotay. Korneylkuna salka waa u dhigi laayay, siyaasaddii korneylkuna way fadhiisan la'day, oo gebi ahaanba korneylku waxaad moodaa niman ka maskax badan
Way ku bahday.
way ka baahday siyaasaddiina. Marka qudhigeeda Fargoda waxbaan kaa weydiinaya, Fano dagaalka hadda ka soconaya Alamata, aan dhaho Alamata ma Matama aan dhaho ka soconaya, waa ka culus ku her dowladda weerarka qaadaysa, marka masee muuqataa, Fargodow?
Shidow, nimankan hadda duqeynaya Sheed, Matama iyo Gondar duleedkeeda waa ciidamada Etoobiya wey.
Hay.
Duqeymahan kala joogsiga aan lahaynna waxbay ku qaban laayihin.
Waan gartay.
Nimankii hubbaa usoo degay, gantaalaa usoo degay, buuraha dushooday saarayaan, diyaaraddii hawada soo gashaba way qarxinayaan.
Waan gartay.
Gantaalay ku harqinayaan.
Hay.
Arrintaasi marka waxay noqotay arrin ay dowladda Etoobiya ay Fajac iyo amankaa ku noqotay ay noqotay.
Fajac ku noqday. Hay.
Nimankiina infantry ahaan ama ciidanka dhulka lugta waa lagaga adkaaday ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya.
Hay.
Weliba xeelad ba adeegsanayaan oo nimankan militariga dalka Etoobiya waxay samaynayaan, waxaan jeedaa faanadu waxay samaynayaan in loo yeedho, loo gacan hatiyo, la yidhaahdo raggani waa ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya makalakayaaga ahaa, lama dilayo, waxba laguma samaynayo, bal waxa weeyaan meeshay doonaan baa la gaadhsiinayaa.
Hay. Waan gartay.
Marka kuwa kale ee soo dagaalamaya Abiye uu soo khaldayow ama Orom ahow ama Amxaar ahow oo way kuu furan tahay.
Soo dhaweyntu.
Soo dhaweyntu way kuu furan tahay.
Hay.
Marka taatikay ciyaarayaan dowladda Itoobiyana oo war ka soo saartayna waxay leedahay arrintani waxaa ka dambeeya dowladda Eritrea, waxaa ka dambeeya nimanka lagu magacaabo Suudaan, Geeska Afrika odil baa iswada xaabeynaya.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka faanadu guulo waaweyn bay ka gaadhay, warbaahinta dalkaas Itoobiyana si weyn baa loogu qaada dhigayaa.
Waan gartay.
Waxaan arkahayay asxaabta mucaaradka ah ee silmiga, waa kuwa maxaan ku dhahay ka jira dalkaasi Etoobiya, ayaa qaarkood ama Amxaara ha noqoto ama deegaanka Soomaalida ha noqoto ama Oromo ha noqoto, ayaa waxay qaarkood buunbuuniyeen warbaahintooda faana iyo guulaha ay gaadhay.
Hay.
Markiiba dowladda Etoobiya war bay kasoo saarto, waxay tidhi nimankan asxaabta mucaaradka nala ah ee mucaaradka ahayd maqarkii dowladda maxaan ku dhaha kulaalaya raba inay beri ka maalin dalka Etoobiya xukumaan ee haddana faana buunbuuninaya maxay tahay? Ka wada saara. Waa laga wada saaray.
Xisbinimadii.
Maya, waxaa laga saaray maxaan ku dhaha bogagii iyo waxyaabihii ay buunbuuninayeen iyo qoraaladii ka qorhayeen baa laga saaray.
Hay. Hay.
Etoobiya marka xaaladeedu wayna wada socotaa, wayna kala socotaa.
Waan gartay.
Way wada socotaa oo intooda faraha badan waxay qaarkood iska jeclaan lahaayeen dalka Soomaaliya intii lagu duulo inay badaha iyo dhulka iyo beriga iyo meel walba qabsadaan iska jeclaan lahaayeen. Wayna kala socotaa oo nimankii la oran jiray TPLF waa budo gaar oo tuman oo hadda waxayba heshiis kula jiraan dowladda dalkaasi ee Eritrea ayay heshiis kula jiraan, oo heshiiskani wuxuu dhigahayaa in ma garanaysaay Abiye xukunkiisa meesha laga tuuro, in ma garanaysaay haddii Eebahay kuusama ogol yahay Amxaaro iyo ayagu hadda aynan dagaal ayna isku qaadin.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Waxyaabo badan buu xukunkaas waxaysan in Baadhame iyo Salaambasi iyo deegaanadii ay gacanta ku hayeen Eritreanku in si weyn loogu xalaalayo aynu nimanka soo fiirinin.
Hay.
Marka Etoobiya way karkaraysaa, way foolanaysaa, laakiin bal xilliga ay sida tooska u dhali doonto iyo waxay umusho ayaan sugi doonaa.
Ayaa sugaynaa. Waa mahadsan tahay Fargodow. Ee deegaanka Soomaalida waxaad la socotaa inuu yahay deegaanka gundhiga ee u noqon doona colaadda labada dal ka taagan. Dadka deegaankuna walaac badan ayay muujinayaan. Dee warbaahintiibay saacad kasta taagan yihiin, dowladda qudhigooda abaabul bay wadaa. Barnaamijkan waxay rabtaa in ay dadkana u ifiso, dowladda Itoobiyana ay ku qanciso dadkani waxa ay yihiin. Etoobiya waxa deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu leeyahay dadkii siyaasiyiinta ayaa waxaa laleeyahay soo Etoobiyaan matiin. Maxaa walaaca soo galay dowladda Etoobiya ay kaga shakisantahay deegaanka Soomaalida muxuu yahay?
Horta walaacu dadkan Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, Shidow, dad liqay ma aha Etoobiyaannimada ma aha.
Waan gartay.
Etoobiyankuna Ingiriiska ku wareejiyo 1948 iyo 54-tii bay kala qabsadeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulkan dee ummadda hadda Etoobiya hoos tagta ee Soomaalida ee Etoobiya hoos tagta.
Hay.
Qorshaha marka waxa weeyaan haddii bay kuusuma Etoobiya ay ka dhadhaminaysa waxaa weeye Soomaalidu hadduuba dagaal dhaco inayna u jajabnayn in Etoobiyaanka la garab istaago. Waana laba qodob arrintaasi.
Waan gartay. Hay.
Labada qodob waxa weeyaan horta dadka lagu duulahayo waa dad walaalahood ah. Soomaaliduna waa dad wax akhristay oo dowlad deegaanka Soomaalida oo haddii waa dad iyaga laftigooda la haysta weeye. In ayagoo la haystay haddana tii weyneed ee mustaqbalka uun ay rajeynayeen inay meesha dowlad awood leh intay ka dhalato ayagana maalin ay xorriyad helaan ayay rabtaa Etoobiya inay kusoo darsato.
Waan gartay.
Shacabka horta dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha uu diidan yahay ama ka xanaaqsan yahay horta taasaa ka mid ah.
Hay.
Suuragalla maba aha.
Waan gartay.
Shacabkan hadda dowlad deegaanka Soomaalida weliba waxay dhaliilsan yihiin dowladda hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan bay dhaliilsan yihiine. Dowlad awood leh ama sidii tii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed walaaltinimada iyo wax walba ka dhalinaysa hadday noqon lahayd, waxa weeyaan si toos ah u taageeri lahayd. Ee dowladdan hadda maxaan ku dhahay ka jirta haddii ay ku samogol yahay dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya hadda ka talisa ayaa dowlad waxay iska tahay taa tabar daran oo musuq ahoo qabyaalad iyo inta heer xumay soo idil ku dhaqmaysa ama intii dalka xumayna soo idil ku dhaqmaysa weeye.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka ummadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay garanayaan hadduu dagaal qaxo dhibka ugu faraha badan wuxuu ku dhici doonaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka koonfurta Soomaaliya kasoo dhex jeeda, intaasu ku dhici doonaa.
Waan gartay. Hay. Laakiin waxa la yaab kale waxaa waaye dadkiibaa waxaa la leeyahay Etoobiya u sheegay inaad Etoobiyaan tihiin. Horey miyayna u jirin inay Etoobiyaan yihiin miya?
Uma jirinaya qofka Soomaaliga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ma ogola inuu dhaho Etoobiyaan baan nahay. Wax yaroo jawaasiis ahoo canjeerada quuto oo luflufka ahoo macna aan macno daran oo laga yaabo asalkiisu muwalad inuu yahay oo Amxaaradu ay dhaleen asalkiisa mooyaane, dadka Soomaalida ee qumane dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay maca maxaan ku dhahay kuwa hogaaminaya laftigoodaan ogolayn in Etoobiyaan nahay inay afka ku ballaariyaan.
Maya, telefishinka Oromiya kama jirto, ka Axmaarada kama jirto, ka Tigray kama jirto. Dadka deeganka Soomaalida siyaasiyiinta soo yaa la keenayaa, oday dhaqameedka la soo ururinayaa, dhammaantood waxaa la leeyahay waxaa u sheegtaa inaad dalka Etoobiya difaacaysaan. Marka kulaylka gaarka ee dadka Soomaaliyeed saaran iyo cadaadiska noocaasa ee dadku si weyn wax iskaga weydiinayaan. Ilaa horeba Etoobiya waa loo wada ahaa, Itoobiyana dee ciidan iyo qaran bay leedahay mugta difaacda.
Kolley maqarka waa lagu wada jiraa, laakiin Etoobiya waxay dhadhaminaysaa in haddii dagaal uu qarxo ee Soomaalidu ay iswada raaci doonto oo axyaa wadani ay ka dhici doonto nimankan Oromada ahee ciidanka samaystay inaan ciidankooda koobiya ah laga waraabinin.
Hay.
Sidaa daraaddeed bay waxay wadaan kala qaybin oo waxay doonayaan qofka Soomaaliga ee cunsurka ah ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida isagaa Soomaali ah oo dhulkii kala garanaya oo luqadii Soomaaliga ku hadlahaya oo qolada kale ee dowladda la maxaan ku dhahay Soomaalida la hadli kara, qoladaa kaashadoo Soomaali waxa weye lafageli iyagaa la isku jabiyaaye ciidanka Soomaalida ka dhigta haddii ay kuusama ogol yahay iyagu ka dhigta maxaan ku dhahay cagaf cagaftii meesha ay qardayn lahayd ka dhigta. Qorshahaasay u jeedaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqata, Shidow, hadduu dagaal bilaamo in ciidamada Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida inay Etoobiyaanka dhabarka kaga dhufan doonaan, waa hadday quman yihiin maalinkaana ay jaanis haystaan oo axyaa wadani ay ka dhici oo axyaa wadani ka dhici doonto oo deegaankooda ay ka xoreysan doonaan oo dowlad gaara ay noqon doonaan oo halkaasi ma garanaysaa Soomaaliyana waaga dambe ay ka xidhan doonaan, Itoobiyaankana xadka ay ka xidhan doonaan, dowlad mustaqil ahoo gobolkaasi Soomaali Galbeed ama Ogaadeen la yidhaahdo inay samaysan doonaan.
Hay. Ay deegaanka ku xoreystaan.
Sidaasaan anigu aaminsanahay. Laakiin maanta Cid hor istaagi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Etoobiyaan iyo cid maxaan ku dhahay ka garab dagaalami iyo cid ma garanaysaa iimaanka Ilaahay ku qaadi doono wax yar mooyaane intooda badan inay jirin baan aaminsanahay anigu.
Waa mahadsan tahay. Dhankaa haddana Somaliland, Muuse Biixi Cabdi wakaan ogeyn campaign soo gabagabeeyey, Hargeysa ayuu dib ugu soo laabtay. Somaliland saddex marxaladood oo isdul isdaba yaacaya ama isgarab yaacaya ayaa ka jira. Midi waa Muuse oo raba inuu soo noqdo, midi waa xisbiga Wadani oo raba inuu kursigan meel banaana ka qaato oo le haddaan sanadkan heli weyno teeramkan teeram kale oon ku xisaabtana ma jiree, waa noo dagaal. Midi waa Somaliland oo kala qaybsan oo maaragtay saddex dowladood u kala fadhida. Marka Muusena dee Etoobiya ku yuray barnaamijka. Horta Muuse qorshuhu watay waxay ahayd, inkastoo weli uu qorshihii uu taagan yahay, inay Etoobiya Saylac waxay timaado, amniga qayb ka qaadato, doorashada ay qayb ka noqoto, ay ugu shubaan cidda jool aan xabsiga ay dhigaan. Barnaamijkan waxaad moodaa inuu xawaarihiisu aada u socdo oo doorashadii Somaliland ay kasoo degdegayso waqtigeedii, sababtoo 13-ka November ayaa doorashada loo asteeyey. Bishan ku jiro iyo bisha October oo keliya ayaa ka hadhay waqtigaasi, wax yar baa ka hadhay, waxaan 2 bilood dhanayn ayaa ka hadhay. Marka haddii arrintii Muuse uu ku xisaabtamayey meesha ay ka baxdo oo xisbiga Wadanina meeshii asna ay ka baxdo guushii uu rajeynayay, Somaliland see noqon kartaa?
Horta Somaliland bilaha fooda nagu soo haya wax yar baaba ka hadhay, waa bisha 11aad ee November waa lagu kala bixi doonaa.
Hay.
Laba xaalo unbay mid noqonaysaa. Weliba waxay u badan tahay Muuse Biixi Cabdi inuu ku shubtay u badan tahay.
Hay.
Muuse Biixi Cabdina maamulka waxaanu shacabka Somaliland uma xiisa qabaan inuu Muuse soo noqdo, sababtoo ah Muuse waa ninkii intuu orday Etoobiya afka dalaq uga siiyey wey.
Waa garta. Hay.
Waa ninka leh integration ha la sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo Oromada iyo Etoobiyaanka isku dhaqan iyo isku diin iyo isku wixii toon aan ahayn ee duulimaadka ah ha la isdhex galo, integration ha la sameeyo, dowlad deegaanka Soomaalida waa inay ay Etoobiyaanimada liqaan ninka ku haya wey.
Hay.
Hadduu meeluu maro u helana si weyn buu u dhihi lahaa macatabka qaata Muuse.
Waan garta.
Muuse waxa weeyaan meesha ugu dambeysay ka maraysaa.
Hay.
Xisbiga Wadani waa xisbiga ugu shacbiyadda badan ee dhanka Somaliland marka la yidhaahdo. UCID isagu wax jira ma aha. Maadaama uu yahay xisbi ballaaran, waagii horena waxaa la yidhahdaa TPLF baa Muuse oga qaaday ee xisbiga Wadani baa ku guurayso, saasuu ku samray.
Hay.
Laakiin maanta Shidow ma samrayaan, xisbiga Wadani ma samrayo, shacabka Somaliland ma samrayo. Hadduu ku shubto doorashadaasi waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusan ogolya dagaal bay ka xigaan. Dagaalkaasina waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu gebi ahaanba intii Somaliland hadda baaqiga ahayd inuu sii salfadaa laga yaabaa. Khatar bay ku sugan. Awal hore reer Khaatumo ka go-een, Awdal State baa faracidood ku taagan. Gebi ahaanba xaaladda marka xaalad la saadaalin kara ma aha. Waxaa kuu soo hadhay haddii qoladan lagaga shubto xisbiga Wadani, waxay u muuqataa inay duurka geli doonaan oo ay dagaalami doonaan meelay tabaro dhigtaba.
Hay.
Waka.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waa inaynaa ka halmaamin layta, muhiim ayay noo tahay. Warkeenuna wuxuu gaadhayaa meelo fog fog, dad badan ayaana gaadhsiin karaa xogta ee dhabtee taagan. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.